4 sano ka hor ani baasboor Holandeesaa wataa. Intaan ka codeeyey, WhatsAppkaan ku codeeyey. Xisbiga diidan ajnebiga, xisbiga ahayna u codeeyey oo asagana aaminsan in dadka isdhexgalaan. Marka anoo inta jooga haddaan codaynayo oo aan u codaynayo waddan kale oo shisheeye oo gaalo ah, waxaan aad ugu farxa inaan codkayga aan sanduuq aniga aan leeyahay aan ku rito, aana ogaado meeluu aadayo iyo qofka aan doortay. Wax la qiyaasi kara maa, waan soo dhaweynaya.
Wallaahi horta doorasho cod iyo qof haddii la gaaro, rag badanoo horta siyaasiyiina qiilqiil ay ku jiraan, rag badan oo dhallinyaro caan ah oo wax bartay oo magaaladii jooga iyo dhallinyaro kale oo fursad leedaa fursad heli doonto. Horta doorasho cod iyo qof inay halkaa ka dhacdo raaliyaa ka nahay.
Okay, check.
Doorasho iyo cod marka lagu leeyahay, micnihi waxay ka turjumaysaa dalku inuu nabad yahay, dadkana ay nabad tahay. Anigana diyaar waxaa u ahay mar saddexaad inuu come back soo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud.